Tababarkani ayaa ahaa mid kor loogu qaadayey aqoonta mihnadlayaasha caafimaadka shaybaadh ee dalka, waxaana tababarkani bixinayey shirkadda Agape M Plastic Industries iyo For Trading. Munaasabad loo qabtay tababarkani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uul sare oo ka socda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, guddoomiyaha ururka ay ku midoobeen mihnadlayaasha caafimaadka ee Somla, Brofeser Mustafa Al Khaliili, oo ah sarkaalka soo qabanqaabiyey inay munaasabadani qabsoonto, islamarkaana shirkadahani dalka keenay, Jintu Joseph oo ah maamulaha shirkadda Agape, Master Kumar oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda MB Plastic Industries iyo sarkaal sare oo ka socda shirkadda For Trading. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Brofeser Mustafa Al Khaliili, waxaanu yidhi:
Waxaanay bare saro jaamacadaha in badan ka dhigay dhigana ilaa imika aan role hawshana isku soo dubariday. Aan hawshan waxaa insha Allahu tacaala muhiimkeedu uu yahay in dadka lab medical lab techniciansku insha Allahu tacaala inay aqoon fiican u yeeshaan kombaniyada caalamka iyo qalabada caalamka laftigoodaba. Wakti dheer baanu hawshan wadnaa annaka iyo ururkiinu. Anigu mahi fieldka caafimaadka, laakiin we are working together with Muxyidiin and insha Allahu tacaala and iyo chairman baanu in badan ka wada shaqaynaynay. Tababaradana maaha oo keliya ta kuwii insha Allahu tacaala ugu dambeeyey, waa kuwii ugu horreeyey. Waxaanu qorsheynay markii hore saddexdan company maanta inoo jooga maaha inay saddex kaloo company ka soo horeeyaan oo insha Allahu tacaala idinku tababaraan qalabada ay soo saareen waxaasoo dhan, aan si aqoontiini insha Allahu tacaala ay kor u qaadato uguna xidhantaan insha Allahu tacaala caalamka. Waxaan xaggan uga mahadnaqayaa marka koowaad Mr. Rafai. I'm going to thank for him. I also I think he did a lot of effort for this event insha Allah taala in Somaliland maanta ay nagu yimaadaan kombaniyada. And Rafai waxa weeyaan, Allahumma salli ala Maxamed, wuxuu manager ka yahay oo insha Allah taala uu maamulaa waxaa loo yaqaano 4i Trading Company. Waxaanu laba company oo kale haystaa license-kooda keenitaanka qalabkooda iyo wixii loo baahdo, sida kaliyihii oo kale insha Allahu tacaala Jabuuti, Somaliland iyo Kenyaba. Xag also welcoming with the Agape and MB Industries for Hargeysa, Somaliland. Waxaan idinka ballan qaadaya anagoo si muwaadinimo idin kula shaqaynaya idinka oo insha Allahu tacaala wax profit ah iyo wax kaloo connection oo meesha ku jira iyo wax mashruuc kale jiraan oo yihiin company businesskoodii wata, laakiin waxaan hawshan u gelinaa wax kale maahe in aqoonta dadka muwaadiniinta reer Somaliland ee fieldkan ku jira aanu kor u qaadno.
Guddoomiyaha ururka ay ku midoobeen mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland ee Somla ayaa ka mahad celiyey inay helaan tababar noocani oo kale, waxaanu kula dardaarmay xubnaha ururka Somla inay ka faa'iidaystaan tababarkani.
Shirkadda MB Plastic iyo Agape Diagnostics, waxaan rajaynaynaa labadaa shirkadood iyo shirkadaha kale ee dalka ka jiraaba inay gacan xoog leh ka qaataan kobcinta aqoonta iyo tayada adeega loo qabanayo dadka bukaanka ee ummadda Somaliland ay u qabanayaan dadka shaybaadhistayaasha. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo Rafael iyo tiimkiisa oo hawshan kolley gacan ka geysanaya. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka oo si toosa mar walba ula shaqeysa ururka shaybaadhada. Waxay nagala joogaa agaasimihii waaxda health service-ka, Master Cabdikariim, oo isaga laftiisu ah ka mid a dadka fieldka shaybaadhka nagula jira. Isagana aad baynu ugu mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka uu nagala soo qayb galay, wax badanna nagala qabtay inay hawshani fusho. Waxaanu jecelnahay in aynu kobcinno adeega aynu qabanayno bulshadeena.
Intaa kadib mas-uul sare oo ka socda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa ka mahad celiyey tababarka la siiyey ururka ay ku midoobeen mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland ee Somla, waxaanu yidhi:
Qolada inoo martida, labada shirkadood inoo martida ee iyaguna gartay in qalab iyo reagents ah qalab uu qualitygooda iyo qiimaheeduba uu noqon doono mid ina raalli geliya, oo aan macnaheeda uga jeedo in aqbalkeedu uu ku xidhan yahay inay noqdaan wax standardka caalamka la jaan qaadaya.
Maamulaha shirkadda Agape, Jintu Joseph, madaxa suuqgeynta shirkadda MB Plastic Industries iyo sarkaal sare oo ka socda shirkadda For Trading ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay kala kulmeen Somaliland. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.